وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 90aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Suurat Lbaqara. Waxaan ka soo hadalay aayaddan culimada ka hadlaysa, dadkii cilmi leh ee Ilahay cilmi uu baray, cilmigaasoo ku soo arooray kitaabka Ilaahay xagga Rabbi ka yimid. Kitaabkaasi Qur-aanka ha ahaado, marka wixii muslimiina culimada muslimka ayuu khuseeya kaasi. Towraad ha ahaado, culamaau Bani Israa'iil, Yahuud, Nasaara. Kitaabku waa jinsi kitaab. Ciddii qarisa marka cilmi waqtigii loo baahnaa, aayaad cilmigaasoo ka iska cad ah. Cilmiga laba waaye, sida aan ka fahmi doono meesha. Qaar waxa weeye wuxuu ka hadlayaa arrimo fitan keeni kara oo dadweynuhu iyo dadka caamada ah in lagu maaragtay lagu wareeriye aysan ahayn, dadka caamada ah in lagu wareeriye aysan ahayn, iyo cilmi cad oo macluum min addiini bidaruura ku ah. Kuwaas weeye kuwa la caddaynaya. Amaa kuwa kale Ilaahayba uu sheego: min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi min albayinaati walhuda a la yidhi. Min albayinaati walhuda waa inay cad yihiin. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: maa anta bimuxadithin qowma xadiidan laa tabluguhu cuquuluhum ilaa kaana libacdihim fitna. Wuxuu yidhi cilmiga qaarkood, culumta qaarkood waxa weeyaan dadka caamada ah ma fahmi karaan. Marka cilmiga marka aad sheegaysa, dadka aada la hadli ha loo fiirsado, waxay fahmi karaan u sheeg. Malaha qaarkood haddaad u sheegto waxaa laga yaabaa inaad fitno aada u keento. Cabdullahi ibn Mascuud saasuu yidhi. Xadiid dheer na rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: xadith innaasa, dadka waxaad u sheegtaan cilmi ahaan, bimaa yafhamuuna, waxay fahmi karaan. Atuxibuuna an yukadiba Allahu warasuuluh? Ma rabtaan, ma waxaad rabtaan in Ilaahiy rasuulkiisa la beeniyo? Marka waxyaabaha qaarkood ayna maskaxdooda dadka qaban karaynin ha u sheegina. Marka maxay ka mid taha la yidhi taas? Culimadu way sheegeen mar walba. Waxa weeyaan cilmulkalaam masalan waxaa la yidhaahdo cilmulkalaam. Cilmulkalaam waxa weeyaan tafaasiisha caqiidada oo ay ku jiraan qeybta falsafiga ah ay ku jirto weeye. Marka waxyaabahaas dadweynaha laguma wareeriyo, laakiin waxaa la rabaa waxa kale wixii cad. Abi Hurayra wuxuu yidhi, isagaa dhahaya Abi Hurayra, su-aalaa la weydiiyey, wuxuu yihi: lowlaa aayatun fi kitaabi illahi tacaala maa xadadtukum xadiidan. Haddayna jiri lahayn buu yihi aayad kitaabka Ilaahay ka mid a, waxbaba idinma sheegeen. Aayadda uu sheegaya waa tan, waa ruux cilmi qariya. Waxaa kale uu yidhi oo meeshaa laga fahmaya intaa kasii muhiimsan, Abu Hureyra wuxuu yidhi: xafidtu min rasuul can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wicaayni, laba weel yaan rasuulka Ilaahay ka soo xifdiy oo cilmi a buui, axaadiistii nabiga, laba weel oo buuxbuuxa. Fa amaa axaduhumaa, midkood labadii weel, fa bathadtuhu, Waan idin qaybiyey, waan idin firdhiyey banaankan, idin waa idin wada sheegay micnihii wey. Batha waa firdhin, meel kasta ruux walbaan gaadhsiiyey wey. Fa bathatuhu, waan idin firdhiyey buu yidhi, oo ruux walba ayaan gaadhsiiyey. Wa ama alaakharu, weelkii kale, falow bathatuhu, haddii aan faafiyo, ilan kii hore waan faafiyey, haddaan faafiyo, qutica hada alxulquumu, hungurigan ayaa la goynaya buui, hungurigana go'aya. Marka maxay yihiin axaadiistaas uu qariyey? Waxay yidhaheen culimmadu axaadiista fitanta ah iyo waqtigaa rasuulku sala allahu alayh wasalam dad munaafiqiin ahaa uu sheegay baa jiray, oo hebel inuu munaafiq yahay kuwaa sheegitaankooda iyo wax alla wixii aan ku saabsanayn maaragtay albayinaati walhuda aan ahayn. Marka taasna halkaas in sidaas loo xusuusto ayaa la rabaa. Haddii cilmigaa markaa loo baahan yahay cid kale ay sheegto, adiga waajib uu kaa dhacayaa oo dadkii la wada gaadhsiiyo. Haddaan ciina gaadhsiinin waa waajib bay kugu tahay. Su-aal haddii lagu weydiiyey inaad ka jawaabto waajib bay kugu tahay. Waxyaabaha cilmulkalaamka la yidhaahda ee caqiidada ee tafaasiisha ee ku qoran maaragtay kutubahaas ee dadweynuhu ayna fahmi karayna inaad dadka u sheegta ma aha. Axaadiista ayaa sheegaya. Marka aayadda markii gudaheeda la galo intaasoo tafaasiil ayaa ka baxaysa. Taariikhda islaamkana, islaamkani inama soo gaadheen isaga oo nadiif ah haddaan dad baa u dhintay, culimo ayaa naftooda u huray, diiday waxyaabaha diinta islaamka ka soo horjeeda. Waxaa culimadaas ka mid ahaa Imaam Malik ayaa ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markii ay afgambiga ku qabsadeen nimanka la yidhaahdo Cabaasiyiintu, ay xukunkii xoog ku qabsadeen, xoog yaa magaalada Madiinu jooga, waxaa la yidhi hebel baa qabsadee, beecaha la siiyo oo beeco keen. Marka Imaam Malik oo haddee ah imaamu daarulhijra wuxuu isa soo taagay beecadan qofka madaxda ah ee muslimiinta oo dhan madax u ah ama muslimiinta qaar ka mida madax u ah, madaxnimadaas waxay ku imanaysaa rabitaanka dadka. Wax ka hadlay miyaad hadda arrintaa aragtaan? Arrintaas waa la iska iloobay. Culimo dambe oo iyagu diintooda gatay warkoodii baa la qaatay oo yidhaheen man ishtadad wad'atuhu wajaba daacatuhu, ninkii adkaada xukunka waa in loo ogolaado, kuwaa dhahayo saas, tii baa la iska qaatay. Lakiin Imaam Maalik wuu diiday. Imaam Maalik muxuu yidhi? Laysa calaa mustakrahin talaaq. Naag xoog miyaa ninkiisa looga furi karaa? Qasab naagtaada ku fur haddii la yidhaahdo oo tidhaahdo waan furay, miyay furmi? Maya. Dee tanaa ka daran buu yidhi, xoog miyaad madax iigu noqonay adiga? Marka waxaa la sheegaa taariikhda way garaaceen, gacmahay ka garaaceen. Marka madhabkiisa gacmaha salaada marka la tukanayo way laalaadiyaan dadka maalikiyada, waa aragtay, way wada laalaadiyaan gacmaha. Imaamka gacmihii ay nimankii ka garaaceen mujrimiinta ahaa yaa ugu wacan baa la yidhaha. Imaam Maalik qaacidadaas ka luntay muslimiinta, runtiina ka dhigtay inay noqdaan dee waxaan waxba ahayn. Yani muslimiintu hadda maxay ka yihiin dunida? Maxay ka yihiin maanta? Maxay ka yihiin shalayse? Maxay ka ahayn? Waxba kama aha. Maxaa saa u galay? Waxaa u galay markay ogolaadeen in xoog lagu xukumo nin intuu iska yimaado daaqiyo ah oon lala xisaabtami karaynin. Maanta wadaaddaa waxay dhahayaan oo isla soo taagan yihiin kuwa hadda isla taaga, mid baa isla taagay TV-ga, ninka madaxda ah hadduu maalintii 5 goor zinaysto, uu dadka hortiisa ku zinaysto, xataa uma naseexayn kartid. Talo xaguu ka keenay waxaas? Annagana waxaan ku haynaa taariikhda islaamka, waxaan ku haynaa Sayidina Cumar ibn Khadaab yaa maalin asxaabta intii markii la joogtay buu dhar buu u qaybiyey, dhar la keenay iyuu u qaybiyey. Dharkii waxaa loo helay go-go ayaa loo helay.
Isagu go' buu qaatay, wiilkiisi Cabdullaahi bni Cumar ahaa u joogayna go' buu qaatay, asxaabtii go' bay qaateen bes. Maalin ama waqti kadib yaa Cumar oo laba go' qaba, laba go' cadcad oo cusub isagoo qaba, yuu mimbarka is soo taagay. Markaasuu u khudbeeyey dadkii. Khudbada waxaa lagu bilaabi jiray ismacuu wacuu, dhegaysta oo maqla. Waxaa istaagay Salmaan Al-Faarisi ayaa istaagay, wuxuu yihi laa nasmac walaa nutiic. Waada dadka hortiisa oo wuxuu qaranaya aysan jirin, waa ninka saas lagu yahay waa Cumar ibn Khataab. Wuxuu yidhi wax warkaaga aan maqlayno iyo wax daaca ood nagu leedahay midna ma jirto ilaa aad ka caddayso go-an labaad meeshaad ka keentay. Go' baan qaybsannaye, go-an labaad meeshaad ka keentay horta sheeg. Marka daliil waxay u tahay qofka imaamka ah, qofka madaxda ah, dadka hortiisa ayaa lagu sixi. Naseexada la qarinayaay, naseexada la qarinaya waa midda shaksiga ah. Haddaad rabto wixii adiga danahaaga gaarka ah dadka hortiisa looma sheego, laakiin adiga adaa dadkan madaxu ah, adaa issoo taagay oo madax baan ahay yidhi, wax lagaala hadlaya waxyaabahaga gaarka ah maaha, adiga wax kuu gaara ma ah. Waxa weeyaan ummaddan dhan mas-uuliyaddeedii, xoolaheedii baa lagu weydiin, xukunkeedii baa lagu weydiin, cadaalad xumo haddaad samaysay baa lagu weydiin, waa lagaa hadli. Cumar wuxuu ala hadlay un wax kale ma yeelina. Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar oo wiilkiisa u yeedhay, aabba wuxuu yidhi go-an xaguu ka yimid? Wuxuu yidhi maadaama aabbahay uu dadka ka lafwan yahay, go-aygii baan siiyey, kay aniga maalintii aan qaataan ugu daray bas. Intuu fadhiistu yidhi haddaan warkaaga yeelayna. Saasaa waxaa loola hadli jiray asxaabtii, saasaa loola hadli jiray. Cuthmaan maxkamad baaba la saaray, waad ogtihiin, 13 qodob ka jawaab baa layidhi asxaabtii oo dhan oo wada fadhida, weliba isaga oo niman fidna wadayaal ay yihiin oo aan lilaahi aysan ka ahayn, haddana lama inkirin, isna ma inkirin oo wax ima weydiin kartaan oo anaa imaamkii a ma dhihin, ee wuu ka jawaabay. 13kii su-aaloodba midba mid kale ka darayd buu ka jawaabay, ilaa uu dadkii oo dhan ay qanceen oo la yidhi nimankii sheekada watay beenaalayaal fidna wadayaal aad tihiin. Saasuu ahaan jiray islaamku, saasuuna yahay. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xukunka, arrimaha xukunka ku saabsan iyo maamulka iyo dowladnimada muslimiintu waxay soo marayaan buu yihi afar marxaladood, afar xilli ayay soo marayaan. Nubuwa, waqti nabinimo, nabiga intuu xukumay weeye, 23kii sano. Waliba 23ka sano uun 10 sano ayuu yaa dowlad lahaa. Intii hore waaba la dhuundhuumanaya, Maka la joogay. 10kaas sane ee kulligeed khayrka iyo barakada iyo nicmada iyo cadaaladda iyo khayrka ahayd. Uma khilaafatun raashidu yidhi, kuwa aniga iga dambeeyo oo laakiin iyana hanuunsan, waa afarta imaam, afartuba raashidiin waaye, waa la isku raacsan yihiin. Uma maxaa ku xig buu yihi mulkun caduud, boqortooyo wax qaniinta oo dhaalimad ah. Rasuulkaaba sheegay marka inay dhaalimiin ahaayeen. Markii rasuulku sala allahu calayh wasalama madaxnimada islaamka muslimiinta cidna ugama tegin, iyagu yihi doorta, iyagaa doortay. Fiiri, Abubakar sida oo kale wuxuu kula teliyay war Cumar doorta, laakiin xaq Cumar baa madax idinka dhigay ma dhihin, wuu rashaxay. U fiirsada hadda, wuu rashaxay, rashaxa Abubakrin Cumar lilkhilaafa, oo ninkaas yaa aniga ila quman buu yidhi ninkaas saas. Marka taariikhda loo laabto xukunka islaamka taariikhdiisa, Cumar waa la yaqaanaa. Markii la dilay lix nin buu magacaabay, wuxuu yidhi lixdaa nin mid ka mid a hala doorto. Iyadana murashaxiintii buu soo yareeyey, mid ka mid ay doorteen muslimiinta, iyagaa doortay, wahaakada. Laakiin Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan markuu qabsaday meesha, wuxuu ku sanduleeyey dadka, wiilkiisuu ku sanduleeyey sandulle mulka caduud halkaasuu marka ka bilowday. Marka waxaa kusii xigay buu yihi rasuulku Jabriya ayaa ku xigtuu yihi. Mulkul caduud mudduu soconaya, maxaa kusii xiga? Jabriya. Jabriyadu marka waxaa weyan waa kuwa ama boqorada ah ama askarta ah Ee dadka addoonsada weeye, waa kuwa maanta jira, kuwa dadka addoonsada weeye. Ee iyaga haddee aan waxba laa yus'alu camaa yafcala, waxba lama weydiin karo, wadaadadoodana way leeyihiin. Laakiin rasuulku wuxuu ballan qaaday haddana khilaafadii baa soo noqon doonta, waa unbay imanaysaa, intay jiri doonta iyo goorta imanaysa Ilaahay baa yaqaan. Marka ka soo bilow markaas Mucaawiya intii ka dambeysayba xukunka islaamka wadadiisii saxda ahayd wuu ka leexday, waddadii waa laga leexday. Islaamka waxaa hayay marka culimadii xukunka ka dheeraatay ayaa mar walba sheegayay. Haddii aan u nimaadno Imaamu Nawawi, dadka dhan cilmigiisa yaqaaneen. Waxaan u malaynayaa culimada islaamka sheekha ugu kutubaha badan weeye, kutubihiisuna ugu barakada badan yihiin. Kutubo yaryar iyo kuwa waaweynba wuu leeyahay, wax la mid ma jiraan xaggaas. Arbaciinkuu leeyahay, dadka o dhan baa haysa, waad aragteen. Riyaad Saalixiin buu leeyahay, Sharxu Muslim buu leeyahay, Minhaaj buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maraajicda waaweyn la dhihi kara marjica ugu weyn, Almajmuuc Sharxu Lmuhadab kitaab ibdaa buu leeyahay, Rawdatu Taalibiin buu leeyahay. Waxaanu ku dhintay 42 jir isagoo dhintay. Ka warrama ninkaas intuu Ilahay cilmi siiyey. Marka aan ka hadalno taariikhda nidaalka iyo dhaalimiinta siduu uga soo horjeedo, waqtigiisii waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Adhaahir Bibars. Daahir Bibars wuxuu ahaa nin dagaalama oo maaragtay dowladdii khilaafada dumisay ee la dhihi jiray Tataarka, ninkii dadkii jabiyey buu ka mid ahaa. Marka jihaad xoog lu waday. Markaas jihaadkii wuxuu u baahday lacag buu u baahday, canshuur buu soo rogay dheeraada. Imaamka oo maqan, Imaam Nawawi oo magaalada ka maqan, magaalada Dimashq buu isagu deganaa, laakiin wuxuu ku dhashay meel duleedkeeda oo Nuwa la yidhaahdo. Isagoo halkii ku maqan yaa wuxuu u yeedhay culimadii waddanka joogtay buu u yeedhay. Dimashqna waxay ka mid ahayd cawaasimta muslimiintu ay leeyihiin meesha ugu weyn ee ugu cilmiga badanna way ahayd. Culimadii joogtay oo dhan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, anigu jihaad baan u baahnahay, jihaad baan rabaa inaan galo, gaalaa meelba nooga soo duulaysa, kan kada weeye, kee weeye, waxaan rabaa dadka inaan lacag saaro, soo ma banaana? Haa, way bannaan taha la yidhi. Saxiixuu yidhi, saxiix baa waagaa jiray, waa lasoo ilbaxayay, saxiix baa jiray, waa la wada saxiixay. Ma ruux baa idinka maqan buu yidhi. Mid baa naga maqan baa la yidhi. Ilaa ninkii ugu khatarsanaa naqan Imaam Nawawi baa maqan. Imaam Nawawi wuu yimid, wuu u yeedhay, saasaa jirta, wuu u sharxay, wuu u sharxay, wuu dhegaystay. Wuxuu yidhi, haye, ma ra'yigaaga muxuu yahay? Waa cilmiga aan sheegaya mogtahay iyo culamaa usuu iyo qofka cilmiga caddaynaya. Wuxuu yidhi, dhegayso, adiga markaad halkan imanaysa maxaad ahayd? Addoon soo ma ahayn? Haa. Ma wax xoola aad lahayd? Ilan addoon baabad ahayde. May. Maanta gurigaaga iyo meesha aad degan tahay aan ku laabano, yidhi, aan xisaabtanno. Wuxuu yidhi, meeqa guri baad degan tahay? Haweenkaaga iyo gabdhaha la dhashay iyo kuwa addoonta ku ah iyo waxaas iyo dharka ay qabaan iyo dahabka ay qabaan iyo maryaha ay wada qabaan, xariirta ka wada laalaada iyo waxaas iyo waxaad xoola hayso, horta wax oo dhan hala soo iibiyo. Wax kasta oo idinku aad leedihiin nimankiinan madaxda ihi banaanka hala keeno. Shilin intaad haysataan dadka waxba lagama qaadayo. Markaad intaasoo dhan wada keentaan oo aad dadka la soo simantaan oo la fiiriyo meel kale inaan wax laga haynin, laga helaynin, dadka markaas yaa wax la weydiin karaa. Laakiin xoolihii o dhan idinkooda haysta yaan dadka canshuur ka qaadaynaa? Maya. Waa isku khilaafeen, sheekhina kama yeelin, isna kama yeelin. Imaam Nawawi magaaladii wuu ka baxay, marka magaaladii Dimashq uu iskaga tegay. Ilaahayna wuxuu baryay, Ilaah kaya kan dib dambe haysu kaaya tusi. Sheekhu markiiba wuu dhintay, magaaladii oo dhan baa baxday, wix alla wixii dad joogay magaaladii yaa aaday sheekha aaskiisi ama imaamka. Yani haddaan taariikh gallo, dadkii culimada islaamka difaacay kama baxayno. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Cizi ibn Cabdisalaam oo sultaanulculamaa loo bixiyey ayaa ka mid ahaa. Marka Maraaxisha khatarta ay tahay haddii la wada aamuso waa markaa meesha lacnadu ay dhacayso. Maanta aan joogno, maantada aan joogno yay ugu khatarsan tahay, laakiin maanta cilmi ma qarsoona, waa la sheegay, dad baa u dhintay arrinta la isku hayo oo ah shareecada islaamka iyo diinta islaamka iyo diinta islaamku ma noqonaysaa saalixa litadbiiq, ma laisku xukumi karaa mise maya, oo maanta lala dagaalamayo oo ninkii yidhaahdo waa lagu dhaqmiba la dilayo oo laleeyahay waa argagixiso, rag baa u dhintay. Marka caddaynaba way caddahay dee. Sayid Qudbi iyo rag la mida ayaa kitubo dhan ka qoray, kitaab yaroo la yidhaha Macaalim fi Ariiq iyo Fi Dilaali Lqur'aan buu ku qoray, arrintaa ku caddeeyey. Waabana iska caddahay dee, wuu caddeeyey isagu maahana, waaba iska caddahay. Maxaa jira? Culimmada islaamka qadiiman wa xadiidan juxuudka xukunka islaamka, xukmullaahi ruuxii jaaxid ahee diida inuu diinta islaamka ka baxayo ay caqiidada ka mid tahay, layskuma khilaafsan, ijmaac waayba. Khilaaf wuxuu ka jiraa uun kufrin duuna kufrin, fisqin duuna fisqin, dulmin duuna dulmin. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa ruuxa aan jaaxidka ahayn dee, jaaxid ma aha, wuu ogol yahay xukunka ilahay inuu sax yahay, wuu ogol yahay, laakiin ma dabaqayo, ama cabsi uu cabsanayo, uu gaalo iyo balaayo ka cabsanayo, ama wax kale ayuusan u dabaqaynin. Saasuu wuxuu yahay faasiq, laakiin diintii uusan ka bixin. Meesha laysku haya waa ruuxan jaaxid ahayn, dadkana waa jaaxid. Kuwan waaba waxay bay leeyihiin waaba layskuma xukumi karo, waaba mutakhalif, waa takhalluf bay dhihi kuwa askarta ah. Shalayna kuwii shuuciyiinta ahaan jiray saasay dhihi jireen, shuuciyiintii kontomeeyadii iyo lixdameeyadii iyo kuwii dalalka carabta qabsaday askarta ee shuuciyiinta ahaa, islaamka waxay dhihi jireen waa rajci bay dhihi jireen. Marka aayaddani ama aayaadkani arrimaha ayay ka hadlaysaa. Waata Abu Hureyre ka yeedhsiisay, haddaanan ka cabsanayn aayad kitaabka Ilaahay ka mid a waxba idinma sheegeen. Aayadda uu sheegayna waa tan, waa qofkii cilmi qariya. Marka arrintaa wixii ku saabsanaa oo dhanna waa intaasaan uga baxaynaa, waan sheegnay insha Allahu tacaala. Laaciniintana waan ka hadalay. Waxa weeyaan intii wax lacnada malaa'igta iyo mu'miniinta iyo xataa mararka qaarkood sida ay meelo ay ku soo arooreen hadda axaadiid quwadooda aanan hadda garanayn, xataa malaayga badda ku jira iyo mansabcaagaleeyada dhulka joogtaba ay lacnadayaan. Maxaa jira? Dembiga ay galeen, cilmiga ay qariyeen, dhibaatadii ka timid, abaartii iyo balaayadii ka timid ayaa saameynaysa. Marka xataa jamaadaadkii ayaa lacnadaya. Marka laakiin dembi kasta oo la galo inta aan la dhimanin towba ayaa furan Ilahay agtiisa. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala si aan loo moodin inay wixii nasakhan yihiin oo dembi aan towba lahayn baa jira, si aan loo dhihin ayaa mar kasta dembi kasta oo weyn oo la galo waxaa la daba dhigaa Qur-aanka usluubkiisa ka mid a towbada, ila aladiina taabuu. Lacnaddu waxay ku dhacaysaa dadkii saa sameeya, ila aladiina kuwii maahane taabuu arrintaas ka soo laabtay oo ka toobad keenay oo qaladkooda saxay. Way toobad keeneen. Maxay ka toobad keeneen? Cilmigii ay qariyeen ayay ka toobad keeneen. Oo maxay sameeyeen? Wa aslaxuu maa afsaduu, wixii ay fasaad ahay keeneenna way toosiyeen. Marka waxaa laga rabaa haddii aad mar u fatwootay mid daalim ah, aada u fatwootay, towbadaadu waxa weeye wixii aad u fatwootay qalad baan sameeyey inaad tidhaahdo, qalad baan sameeyey inaad tidhaahdo, wixii xumaanaheed samaysay aada hagaajiso. Waa bayanuu ay caddeeyaan haddana waxay qariyeen. Waxa aad dabooshayba waxa la rabaa inaad daboolka qaaddo ood banaanka keento ood caddayso oo dadka u sharaxdaa la rabaa. Ila aladiina kuwii maahane oo malcuuniin aan ahayn, lacnadii Ilaahay oo naxariista Ilaahay qofka laga fogeeyey iyo tii ummaddiisa oo dhan, malaa'ig iyo insi iyo jin iyo cid walba ay la nadaysay, waxaa laga soo reebay oo lacnadaasi aysan ku dhacaynin ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay. Toobadu marka way furan tahay ilaa laba goor laga gaadhay. Qofka markuu sakaraadku qabto Waan toobad keenay lagama yeelay, waqtigeeduu dhammaaday, waa expired waqtigaagii. Iyo ruuxii Ilaahay gaadhsiiyo marka qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay, labadaa goor yaa baabu tooba waa xidhan yahay. Midna si guud buu u xidhan yahay, wixii nool oo dhan wuxuu ka xidhan yahay markii qoraxdu ay ka soo baxda meeshay u dhici jirtay. Ruux walbabana wuxuu ka xidhan yahay markuu sakaraadku qabto. Toobadana waa la yaqaanaa, culimmadu way caddeeyeen, nusuusta kusoo aroortay oo dhan baa la sheegay. Toobadu shuruud bay leedahay: dembiga aad ku jirta inaad ka baxdo, inuu kala xumaado, inaad goosatay inaadan dib dambe ugu noqonin. Saddexdaasaa ugu weyn arkaanteeda. Waxaa kaloo ku jirta dembigii aad geli jirtay cagsigiisa inuu kaa muuqdo, wixii aad waagaa samayn jirtay dembiyadii. Marka nin haddaad cilmi qarin jirta, inaad maalin walba cilmiga sheegto. Aladiina kuwii taabuu ka soo laabtay dembiga iyaga ah oo cilmi qarinta ah, wa aslaxuu maa afsaduu, waxla wixii dhibaato ay geysteenna saxay, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, wixii markii hore ay dabooleenna dabool ka qaaday oo dadka u sheegay oo u sharxay. Fa ulaa'ika kuwa saas yeela, kuwaas atuubu calayhim, towbadooda ayaan aqbalayaa buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Ilahay baa u ballan qaaday taa'ib oo dhan. Ataa'ibu min adembi kaman laa danba lahu, ayuu rasuulku yihi isagoo aayaddaasi noo sii fasiraya. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, toobadooda waan aqbalaya, waan ka tooba aqbalayaa. Maxaa jira? Wa ana anigu attawaabu, kii towba aqbal badan baanahay, alraxiimu ee naxariista, weliba raxmadda gaarka ee mu'miniinta loo naxariisto gaar ahaan. Weliba waa kan culimadii dembigaa gashay markay kasoo laabtaan oo waxay qariyeen ay caddeeyaan oo wixii ay kharibeen ay toosiyaan oo markaas ay toobad keenaan. Toobada intaa ka koobane waan ka toobad aqbali. Kow, toobadii waa la aqbalay. Yaan tooba laga aqbalayn? Kii dhintay de isagoo gaal ah, dadkan toobada laga aqbalayn buu Ilahay noo sheegay. Wuxuu alla wuxuu yihi: ina aladiina dhab ahaantii, ina dhab ahaantii, aladiina kuwii kafaruu xaqa diiday oo gaaloobay, xaqii intay diideen, xaqan diideen waa kii gaalnimada keenayay, oo wamaatuu dhintay, wahum kufaarun iyaga oo gaala a dhintay, dadka saas walciyaadu billaah, ulaa'ika kuwaas iyagoo gaala a dhintay, calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Allah subxaanahu wa tacaala lacnadiisii uu naxariistiisa ka fogeeyey ayaa korkooda ahaatay, iyo walmalaa'ikati wa lacnati almalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda ayaa korkooda ahaatay, iyo wannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan. Marka kuwaas isagoo gaal a dhintay oo la hubo, khalaas, dadka dhan baa lacnadi. Inaad lacnadana waa kuu bannaan tahay. Khaalidiina iyaga oo ku waaraya, fiihaa lacnadaas ku waaraya, lacnadaas wixii ka ratimay oo naar ah. Yani micnihi lacnada kuwaarideedu maxay tahay? Naxariista Ilahay marka lagaa fooyey, xaggee tagtay? Cadaabka Ilahay baad gashay, soo maha? Marka cadaabkaasay ku waari, khaalidiina iyagoo ku waarayo oon weligood ka baxaynin, fiihaa ay fii jazaa'iha weye, fii jazaai lacna, lacnadaas abaalmarinteedii oo naar ah, jahanamo ah ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu, lagamana fududaynayo haba yaraatee, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka lagama fududaynayo, inaba lagama fududaynayo. Ruuxii gaal ahee dhinta lacnad ayuu ku sugan yahay, lacnadaa waxa ka dhalanaya oo naarta jahanamo ana wuuna ku waari, lagamana fududayn maayo. Walaa hum yundaruuna, kuwa in yarna loo kaadiya ma aha. Horaa naarta ay ka gelayaan micnihii wey, waqti lama siinayo wey, waqti amay ku doobad keenaan amay ku laabtaan midna male. Marka meeshan waxaa ka yaraa dhasha axkaam yar baa ka dhalata, insha Allahu tacaala cashirka kale ayaan sheegaynaa. Oo annaga sidaan ballan qaadnay waxa weeyaan aayaadka ma laqbanayno oo keliyata, waxaala wixii axkaam ahe ku jira iyo wixii cibar ee ku jira ayaan sheegaynaa. Marka maadaama gaal la lacnaday oo uu dhintay, gaal dhintay la lacnaday, gaal nool ma lacnadayn karaa iyo axkaam saasaa jirta. Marka axkaamtaasna waan sheegi doonaa.
Darsigana intaasaan inoogu egyahay. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل